Tahay Maxamedow, inta barnaamij ka soo qayb gashay ee dadweynaha ah, inta tartanka u timi ee muddooyinkii u dambeeyey aanu dee halkan wada joognay, inta maanta finalka usoo baxday, intaba dee horta guul baan u rajaynayaa. Oo dee barnaamijka ayay nala soo wadaagayno, intaasoo dhan nala soo wadeen.
Waa tahay.
Waxaan leeyahay kala tegi mayno, waynu isla joognaa, kala dheeraan mayno, kala fogaan mayno, waynu sii wada joogi doonaa. Tartamaha ku xiga waxaase Maxamed oo xasuusinaya inaan dhammaantood jecelay. 100 qof baa halkaa yimi iyo dheeraado, boqolka iyo dheeraadkaba inaanu jecelay haddaana bahda TV-ga qaranka inay nala soo xidhiidhaan oo barnaamijyada iyo dee inaan saa lagu kala tegin. Ma kula tahay?
Kolley barnaamijka bandhigibeedka haddii ay ku soo baxeen, baradoodu waa xaggan unbaan filayaayo, guri kalaba ma laha, gurigooguna waa telefishinka iyo wasaaradda warfaafinta. Aanu yeedho tartamaha ku xiga, Axmed Maxamed Axmed. Axmed, soo dhawow.
Waan isdhowahay, walaalo.
Axmed, barnaamijka bandhighibeedka waa kulankii ugu dambeeyey, waa kulankii finalka. Waxaad nasiib u yeelateen inaad noqotaan shanta ugu dambeeyey, shantii afartii idinka horreeyey iyo adigoo ku shana. Daawadayaasha intii barnaamijyadii hore aan daawanin barnaamijkanba shantiina wayna ku wada arkaysaa. Heesta aad ku tartamaysa maanta?
Walaal, heestaan ku tartamay sidii nimadii saaxiibkay ay soo qaadiyeen Faysal iyo Sidaam, hal hees baanu maanta lanoo wada dhibay, guddida noo wada dirtay, waana heestii Maxamed Axmed Kuluc. Laakiin anigu waxaan dheerahay intaa maalin hore oo la sheegay Maxamed Axmed Waa aabbahay buu la magacay, anigana Axmed, markaa Axmed Maxamed Axmed baan ahay anigu intaasaan.
iyo Axmed.
Waa tahay.
Intaasaad ka soo
Maalin horena waxaa sheegay Caabi baa sheegay.
Waayahay, tartamo kastaba codkiisa waan ka maqlay, bal adaan kaa sugayaa beedkaad ka qaadan doontaa, ninba beed ka qaadaya.
Ninba meel buu ka galay. Anigu waxaan leeyahay: waxaan dhowrayaa weli inaad soo dhowaatee, waxaan dhowrayaa weli inaad soo dhowaatee.
Madaa soo dhawaada mise annagaadna sii dhaweysay?
Dhoorbari ka muuqda dhaanoo nageeya, adiguna dhigiisii soo dhalaashe. Dhoorbari ka muuqda dhaanoo nageeya, adiguna dhigiisii soo dhalaashe. Iskood waxay tahay adinaadin mooye, inkastood wax dheer tahay adinaadin mooye, bismaan odhan dhaartiyo wacdka dhigano dhanowgama leexde. Waxaan dhowrayaa weli inaad soo dhowaatee, waxaan dhowrayaa weli inaad soo dhowaatee. Dhalanteed nin lagu sabay le waa kiyaade, wuxuu dhacayaa dhakafaara buurte. Ogow dhuumashada qaar uu dhabar ka muuqdaa, waa hadime, waa dhibiyo hadime. Ogow dhuumashada qaar uu dhabar ku muuqdaa, waa dhibiyo hadime, waa dhibiyo hadime. Jiilaalka oo dheer dhulka uu abaarsaday, dhacbaabu geesigu.
Ugu dhabar adayga jilaalka oo dheer dhulka oo abaarsaday, dhacbaabu geesigu ugu dhabar adayga inuu qalku soo dhigo cirka waa ka dhowre, inuu aqalku soo dhigo cirka waa ka dhowre, aniguna dhigiisiidada silmilxa dhex qaado ugu dheelala. Waxaan dhowrayaa weli inaad soo dhowaatee, waxaan dhowrayaa weli inaad soo dhowaatee, dhalanteed nin lagu sabay lewaakinaadi, warku wuxuu dhacayaa dhakafaara buurte, ogow dhuumashada qaar udabar ku muuqdaa, waa dhibi. Waxaan dhowrayaa weli dhabar ku muuqdaa, waa dhibi hadiime, waa dhibi hadiime.
Waxaan weli dhowrayaa
Inaad soo dhawaato.
Dhumashada qaar dhabarku muuqdo.
Yes.
Soo sidaa may hayn? Waka hawli kama fari kama qodnaan leenahay.
Waa tahay daawadayaal, sida aad wada daawanaysaanba waa tartamihii ugu dambeeyey barnaamijka bandhig hibeedka telefishinka qaranka isagu ku tartama, janisna uu helay inuu noqdo qofkii ugu dambeeyey isagu soo istaaga masraxa.
Laakiin Maxamedow, barnaamijkumuu dhammaan, farina kama qodnaa. Waxaa inoo hadhay, daawade, heesihii ay iyagu soo xusheen ee ay mar labaad halkan la soo istaagayeen. Ma kula tahay?
Waa tahay, kolley waxaa hadhay guddida maanta waxaad moodaa hadalka inay nagu soo koobayaanoo hawl badan baa u taalo oo dadaan kala dhicin baa meesha soo istaagay.
Inaguna waa Marka
100 iyo dheeraad ayay intaasi ka soo baxeen, laakiin haddana sideedaba haddii imtixaan la wada galo dhibco 0.0.5 waxbaa lagu kala tagaa, sida orodka oo kale seconds-ka lagu kala badiyo. Saynabi.
Mar haddii dadku, Maxamedow, halkaas soo istaageen, mar hadduu qofku yidhi waan tartamayaa, barnaamijkan qof ka soo qayb gala guurdaraystayba ma jiro. Dee boqolaalka qofee nool ayaaba kasoo dhex baxay yidhi halkaasaan istaagay ku tartamayaa, walow kaana cod ha ahaato, gabay ha ahaato, waan idin hambalyaynaynaa dhammaantiin.
Caabi ka horeyn maaye, Yuusuf Shaacir ayaan ka bilaabi doonaa. Yuusuf.
Ninka odaygaa heesay kastoo heesaa la qaadayay, dee mid quna ay aad u dhegaystay. Anigu dareenkayga oo dhan waxaan ku jeediyaa qofka masraxiyadiisa, luuqdiisa, wixiisa oo dhan. Maanta maalintii naaqashaadda ma aha, raggana way soo kifaaxeen.
Waa tahay.
Halkaasaad ka xuntahay iyo halkaasaad waxaas way soo dhammaadeen. Waa maalintii dardaaranka iyo guusha. Marka Axmed aad iyo aad baan guul ugu rajaynayaa inuu kaalin wanaagsan ku soo baxo.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Kolley dabcan sida uu sheegay Yuusuf, waa maalintii tartaaranka, dhammaan way soo gudbeen, dhammaan way kala soo wada baxeen, kaalma ayay u tartami doonaan shanta qof ee goobtani soo istaagay ee iyagu ku tartamaya. Agaasimaha waaxda dhaqanka wasaaradda warfaafinta, Cabdiyare.
Axmed Maxamed Axmed runtii wuu heesay, in doorna wuu soo heesayay, dee wuu nagu caqliyaystay, wax kale kuma garatide.
Waa tahay.
Ya, waan salaamaya, aad baan waan salaamaya, dadaal halkaas kaga dhimaan lahay.
Haye.
Dee haddii aynu ka baydhbaydhnay Caabi, maraan la iska baydhan baa timi moogtay. Haye Caabi.
Beenna maantaas siduu sheegay agaasimuhu, Axmed Maxamed Axmed waa fanaan dhallinyaro ah, runtii aad iyo aad u cod wanaagsan. Isma qariyo, ma aqaano, mana jecelin munaafaqadda. Qofka haddaan runta u sheegin waxba uma jeedin. Muhiimadda waxa weeye maanta farkanax baa ku dhacay, saynu arkayno teembadu way ka dhacsanayd, hase ahaatee dee wax waliba waxay leeyihiin qiimaynteeda.
Dhowr jeeroo hore uu kusoo gudbayna waynu la soconay. Axmed aad baan u hambalyaynayaa, go-aanku guddidu yaalla insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay guddoomiyaha guddida Cabdilaahi Aadan.
Waxay la tahay maanta sidii horeba loo sheegay, dee faallo ma jirto. Ninkana masraxiyadiisu aad bay u fiican tahay, codkiisuna aad buu wanaagsan yahay, aad buu mahadsan yahay, aad buu Axmed u mahadsan yahay.
Guul baan ku rajaynaya.
Waa tahay, waad mahadsan tahay Axmed, waan isku soo noqon doonaa. Aad baad mahadsan tahay.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel, Somtel, Somtel. Bushaara, bushaara dadweynow, ma og tahay shirkadda Somtel Somaliland ee adeegeeda hufnaa inay kordhisay baaxadda lambarada telefoonada? Waxay ku dartay saddex lambar oo ah 065 oo laga horraysiinayo lambarkaagii hore ee ka bilaabmi jiray 9-ka. Intaanad garaacin lambarka Somtel ee mobilka ah ee ka bilaabma 9-ka, fadlan ka horraysii 065. Halkan ka dheeho sida aad uga horraysiinayso furaha cusub ee 065. Haddii aad ka soo wacayso dhinaca dibadaha, 252 ku xigsii 65 oo ah furaha cusub iyo lambarka aad rabto ee ka bilaabma 9-ka. Mar kale halkan ka fiirso qaabkaad dibadda uga soo wici lahayd adigoo isticmaalaya furaha cusub. Shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel Somaliland waxa ay macaamiisha ku wargelinaysaa in dhinaca laynku yahay sidiisii hore ee caadiga ahayd. Hamogaan shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel, Somtel, Somtel.
Kan aan u yeedha Hani Bashiir, Hani Dheeman, si ay halkan hal hees oo ay ugu madadaaliso daawadayaasha iyo kasoo qaybgalayaashaba.
Soo dhowow baanu leenahay Hani, oo ku soo dhowow.
Hani tartamo ma aha daawadayaal, waa marti sharaf ka mid a dadka barnaamijka inagala soo qayb galay ee fanaaniinta ah.
Hawraartamansadu waa hadal qarsoono lagu kala horeeye, lagu kala horeeye. Hawraartamansadu waa hadal qarsoono lagu kala horeeye, lagu kala horeeye. Waa hidda soo jiro, hibo Ilaah ku siiyo, sahal laguma heli karo, sahal laguma heli karo. Waa hidda soo jiro, hibo Ilaah ku siiyo, sahal laguma heli karo, sahal laguma heli karo. Hoboladan kacayow ma hawl yara fankaniye hiigsada hanweynida. Hoboladan kacayow ma hawl yara fankaniye hiigsada hanweynida. Hodiyo nasiib laho qaranka hirgeliyo, ino hagarbaxaye, ino hagarbaxaye. Hodiyo nasiib laho qaranka hirgeliyo, ino hagarbaxaye, ino hagarbaxaye.
Yaanu leenahay. Guddida noo helane wakhtigooda noo huro, hambal yaanu leenahay, hambal yaanu leenahay. Hoboladan kacayow ma hawl yara fankaniye hiigsada hanweynida. Hoboladan kacayow ma hawl yara fankaniye hiigsada hanweynida. Hoboladan kacayow ma hawl yara fankaniye hiigsada hanweynida, hiigsada hanweynida, hiigsada hanweynida.
Waa tahay daawadayaal, sidii markii ugu horreysay ee barnaamijku inoo bilaabmay, guddoomiyaha guddida Cabdilaahi Aadan Wayab uu inoo sheegay, heesihii ay ku tartamayeen kuwan bay ahaayeen, laakiin waxaa inoo hadhay heese ay iyagu xusheen oo hees labaada oo la siiyey dhalinyarada barnaamijka ka qayb galaysa halka nala joogtaa. Sidii hore ayaanu bilaabaynaa, Maxamedow. Qaybtii hore nasatay ayaynu imika u yeedhaynaa, qaybtii ugu dambeysay si ay noogu yara nastaan. Waxaan markaan u yeedhayaa Faysal Iid Maxamed. Waxaan leeyahay soo dhawow.
Faysal Iid Maxamed ha soo dhowaado. Faysalo, wayn ka soo gudubnay qaybtii tartankii heesihii koowaad waad qaadeen.
Waan gartaa.
Maxaad rajeynaysaa horta?
Kulli khayrun.
Khayr baad rajeynaysaa. Waa tahay, ee natiija kolley la sugaya, guddidu inoogu maqan tahay. Ee natiijada kaalmaha ugu horeeya hadduu saaxiibkaa ku guulaysto amba qof kale ku guulaysto, ka waran iyada?
Wallahi kii galaaba waa isku keenay.
Waad u hambalyeynaysaa.
Aad baan uga
Heestaad soo dooratay haddaba waa maxay?
Inaan weli ku jecelahay.
Weydii dadka waaqa. Aad baad mahadsan.
Wayahaagu siduu yahay. Waan jeclaa inaan helo waqtigii aan joogaba wejigii aad leeday. Way noqonse waydayo wayadan kumaan arag, warna kama helino, waraaqiina goyse. Inkastoo warkayguba qadhaadhiyo warma kaaga daran yahay, waxa filatay yaable wacanay weedhaada kamalado. Inkastoo warkayguba qadhaadhiyo warma kaaga daran yahay, waxa filatay yaable wacanay weedhaada kamalado. Ilima wardheeriyo iyo wabi ka soo gala ambabadaha waaweyn cadanka waraysta. Ilima.
Ah, inaan weli ku jecelahay dadkaba, inaan weli ku jecelahay weydii dadkaba. Inaan weli, inaan weli, inaan weli ku jecelahay weydii dadkaba. Inkastuna waayada arabo wadadiina soo marin, walaagi kama goyn jirkaygu sida igu weyntee. Inkastuna waayada imaano wadadiina soo marin, walaagi kama goyn jirkaygu sida igu weyntee. Adduunyada wareegtiyo ifka waxaa ku nool dumar iyo weyne uumay cadanka waraysta. Adduunyada wareegtiyo ifka waxaa ku nool dumar iyo weyne uumay cadanka waraysta. Inaan weli ku jecelahay, inaan weli ku jecelahay weydii dadkaba. Inaan weli, alla inaan weli, alla inaan weli, inaan weli ku jecelahay weydii dadkaba, weydii dadkaba.
Inaan weli ku jecelahay weydii dadkaba.
Iyo.
Haye.
Ma nacay baa sugaysan hadda?
May, may, may.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay.
Aad baad mahadsan.
Heesta iyo codka macaan ee Ilaahay ku siiyey, hibadana kuu siiyey, natiijada sugi doonaa. Aad baad mahadsan tahay.
Guul baan ku rajaynaynaa dhammaantiin, guul baan idin rajaynaynaa.
Haye.
Ma kala dhacdaan, nama dheeridin baan leenahay.
Maxaa hadhay haddaba?
Waxaa hadhay, waxaan isleeyahay talo wax dumaraba iyadaa ku jirtee, ma halka horaad dhigataa, ma halka dambaad dhigtaa, ma dee aan isaga yeedha, waa Nawaal yare.
Nawaal Ubax maa tidhaahid?
Haa, waa Nawaal Ubax. Nawaalay, in badan haddii la wada joogo kalgacaylku wuu sii siyaadaayo.
Soo dhawo, Ubaxee.
Soo dhawo, soo dhawo, soo dhawo.
Nawaal.
Ha.
Tartanku waa gabagabo, maxaad filaysaa? Waa kulankii finalka, guddiduna natiijadii bay ku maqan tahay.
Insha Allah khayr.
Khayr iyo guul baad filaysaa.
Insha Allah.
Ka waran haddii qof kale amaba saaxiibadaada kula tartamaya ay ku guulaysan amba kaalmaha hore kale, maxaad u rajaynaysaa?
Aniga ayaa jecel.
Ma u hambalyanaysaa?
Hambaliyo keliya.
Haye, Waad casuumaysaa.
Waan casuumaya.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Maxaad qaadaysaa?
Waxaan qaadayaa Ayaamaha Jacaylka, laakiin markii dhawey toolada si deg dega ayaan usoo fuulay, laakiin habaday oo halkan igula sugan Raxma iyo waxaan salaamaya walaashay Hudaa Cabdirashiid Cabdi ayaan salaamaya.
Haye.
Maasha Allah.
Waan salaamanaa.
Iyada taageerayaashaada.
Iyo dhammaantood, haa, anoo kala reebin.
Heesta gaarkaad qaadayso?
Ayaamaha jacaylkaasoo saamay hayn dee waa Maandeequune.
Balna maqashii.
Ayaamaha, ayaamaha, ayaamaha jacaylka.
Bes, bes, halkaa.
Waxaa is lahaa Princess Tahil bay kugu soo gabagabeynay, laakiin Maandeeqba soo dhawo.
Ayaamaha, ayaamaha, ayaamaha jacaylka ii baaqayo uhiloobaye ilemalailo ilemalailo loo reebi maaye ilemalailo ilemalailo loo reebi maaye weli aniga way ubax nuurayo ilaqayaway weli aniga way ubax nuurayo ilaqayaway. Urugada, urugada, ramida jacaylka. Urugada, urugada, ramida jacaylka. Ii baaqayo uhiloobaye ilemalailo ilemalailo loo reebi maaye ilemalailo ilemalailo loo reebi maaye weli aniga way ubax nuurayo weli aniga way ubax nuurayo ilaqayaway.
Aad baad Nawaalay u mahadsan tahay. Qadarka heesta labaad aad noo qaatay, guulna waanu kuu rajaynaa, waanu isku soo noqon doonaa.
Waa ku kaa.
Zaynab.
Waxaan leeyahay maanta tartamayaasha ilaa kuwii inagala soo qayb galay hore ilaa iminka waxun baan leenahay xayaaka xayaaka, weydikaa weydikaa.
Madaxaad ruxaysaa, madaxaad ruxaysaa.
nala jooga. Waalkii run xadiya dib ha u noqonina, nala jooga weydikaa.
Malaha ducay maanta kaaga soo hadheen.
Ducay Igaga soo hadhay. Waxaan isleeyahay dadku bay maqashiinaya, waa maalintii u dambeysay. Dee waxaan leeyahay guddida iyo tartamayaasha kala tegi mayno.
Aad soo qaban doontaa.
Dee markan yaaba kaleen u yeedhayaa labada tartame inoo hadhay, waa la isla garanayaa.
Heesaha barraace.
Waxaan leeyahay Sadaam, bal kaalay.
Adigaba magac u bixiyo, magacaaga iloobaye.
Haa, maya, umaan ilaabin. Dee waxaan isleeyahay intuu soo socdo aad igu yeedhid hortaa soo kaco.
Bal u sheeg daawadayaasha waxaa hadhay.
Waa anigaa u sheegaya. Waxaan leeyahay qof kastoo haldoor oo inaga geeriyooday ba naxariista jannaha ugu deeqay. Waa muhiim inaynu helno qof aynu ku xasuusano. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa Maxamed Axmed Kuluc iyo fanaaniinta oo dhan, Maxamed Saleebaan Tubeec, Magool, miyaan soo koobi karaa iminka haddaad israa tidhi Allaha u naxariisto.
Dhammaantood ha kala qaaqaada.
Waxaan leeyahay soo dhawow Sadam.
Waa tahay Seynabey, Kolley waxaynu ku jirnaa qaybtii dambe. Heesahani just like fan weeyaan oo inay fan ahaan codkooga kolley fanaanin weyn noqdeen baan filayaayo. Mar hadday barnaamijka bandhig hibeedka kaalintii ugu dambeysay sideedaad ay taagan yihiinba.
Aad iyo aad.
Sadam.
Axmed.
Haye, maxaad rajaynaysaa?
Noqonay. Guul baan rajaynaya insha Allah.
Guul baad rajaynaysaa. Anna guul baan kula rajaynaya.
Insha Allah.
Bal waxaad ka warantaa natiijada kasoo bixi doontaan guddida sugi doono. Si kastaba ha u dhacdabee, haddii saaxiibadaadii kula tartamayey ay ku guulaystaan kaalmaha hore, adiga halkaaga maxaad u rajaynaysaa?
Khayr baan u rajaynayaa.
Ma u hambalyeynaysaa?
iyo guul fiican. Haa, aad baan ugu hambalyeynaya si fiican.
Waad u hambalyeynaysaa?
Haa, aad iyo
Haddaad adiga noqotay, hadday mid kale noqotaba?
Hadday adiga noqotona way ku hambalyeynayaan.
Hadday aniga noqotona kolley waa lay hambalyeynaya, hadday iyaga noqotona waan u hambalyeynaya.
Hadday adiga noqoto anaa kuu hambalyeynaya.
Exactly, haye.
Waaye, maxaad qaadaysaa?
Waxaan qaadayaa heestii Axmed Moogaan kuu sheegay, miyaan kugu luqay?
Ama wax kalean kaa sugayaa?
In yar.
Waayahay. Sida mayay arooriya miiraale soo kacay meel mahigan jilbaha dhigay.
Allah Waa ku
Sida mayay arooriya miiraale soo kacay meel mahigan jilbaha dhigay. Magoosho ka iyo caleentii iskumay dhaxsoome. Arooriya miiraale soo kacay meel mahigan jilbaha dhigay. Magoosho manka iyo caleentii iskumay dhaxsoomeen. Ka soo baxay muranoo dhexyaalo ka macaaniyo waxaanay masciide hadalay maashe. Ka soo baxay muranoo dhexyaalo ka macaaniyo waxaanay masciide hadalay soo mari karin maashe barwaaqa muuqoodayna yahay mar baan kumooda ama kugu masaala. Muuqoodayna yahay mar baan kumooda ama kugu masaala. Ma maarme maalintaan ku halacsaday maala inaad tahay maad madow igama gelin. Ma maarme maalintaan ku halacsaday maala inaad tahay maad madow igama gelin. Sacab. Daruuro maalmaha 15.
Ceeduna mursoo tidhi madaxyada ballaadhaha quuri marnageli daruuro maalmaha 15 buuxsada ceeduna mursoo tidhi madaxyada ballaadhaha Midabaysay inay yahay ase milicina wali noqo ishamu sigeediyo mililicataleecada anuu meel ka daawaday Midabaysay inay yahay ase milicina wali noqo ishamu sigeediyo mililicataleecada anuu meel ka daawaday uqoonta inay yahay marmar baan kumooda ama kugu masaala uqoonta inay yahay marmar baan kumooda ama kugu masaala lagama maarme maalintaan ku halacsada meelnimaala ina tahay aad madow igama gelin lagama maarme maalintaan ku halacsaday maala ina tahay aad madow igama gelin maad madow igama gelin. Aad baan salaamay walaal Saynab. Muuqooda ina yahay Saynabey, adigun baan ku heesaya anugu.
Ma aniga iyo dee hablaha halkaa fadhiya?
Hablaha igaasoo dhan.
Dee iminka waan soo watay, waxaan lahaa kuwii dumar ahaaba hal amaana ku dhammaataan islaam moogtay. Dee waxaan leenahay Nawaal ba halkan ka haysto, inamadii waxba iyaduna lamay hadhin.
Waan gartay.
Dee markaa waxaa loo heesayaana waa jacayl moogtay ay fanaaniintii hore qaadeen. Dee waa idinkaa.
Aad baan idin salaamay.
Aad baad mahadsan tahay, guul baan kuu rajaynaynaa, Sadaam.
Waa tahay barnaamijka, Maxamedow.
Hee. Sugnaabatalow waa natiijada, laakiin yaad ka soo hormarin doontaa?
Hal qof baan ka soo hormarinaya, laakiin waxaan jaanis siinayaa daawadayaashayda igu qiimaha badan leh hortayda fadhiya bal inuu barnaamijku sidiisii inoogu socdo. Barnaamijkii gabagaba ayuu kusii dhow yahay iminka.
Natiijaduna waa inoo dhex taalo, mar kasta waxaan sugaynaa waa natiijada iyo guddida.
Barnaamijkuna waa barnaamijkii haye, Maxamed.
Waa barnaamijka bandhigibeedka telefishinka qaranka oo ah laabaad ka daawataan shaashadaha TV-ga. Waxaanu ku jirnaa marxaladii ugu dambeysay.
Waa tahay.
Tartamayaasha shantoodiiba mid kastaba heestuu ku tartamayey iyo majaajiladii gaarka ahayd ee isku filanba intaba wada daawateen. Guddidana waxaanu ka sugnaa waa kaalmaha inay kala galaan. Waxaan daawadayaal intaad arkayseen heesaha labaad ay qaadayeen tartamayaashu, tartamo kastaba wuxuu carabkiisa ka sheegay inuu ku kalsoon yahay natiijada ka soo baxda iyo sida ay guddidu ay u qiimaysaan. Mid kastana u hambalyeyn doono saaxiibka dhiggiisa ah ee isagu ay ku guulaysta. Annaguna Saynabi dhankeenna hambalyeyn la garab taaganahay, maadaama intuu barnaamijku socday mar kastaba lahayn hibo maxaad leedahay waayahay.
Guul baan ku rajaynaynaa.
U yeer tartamaha xiga.
Dadka aanan ilaabaynin ee ku sugan stuudiyaha telefishinka qaranka ee hortayda soo fadhiya ee wakhtiga badan u huray inay barnaamijka daawadaan, waxaan leeyahay idinka laftiina dee guul baan idiin rajaynayaa. Waxaanan ilaabi karin inta shaashadaha naga daawanaysa ee guryaha joogta. Waxaan leenahay dee barnaamijku inagamu dhammaanine, intii horumal soo gabagabayne komanada iyo maxaa la yidhahdaa aaraah celida ee barnaamijka dee idinkaan idinka sugaynaa.
Isku soo wada koobo ku xidhnaada TV-ga qaranku maad iska tiraahd eesh qiyaasa intaasaan kaa sugayay.
Waxaan u yeedhayaa tartamaha markan barnaamijka inoo soo gabagabayn doona xagga heesaa.
Haye.
Waayo waa Maxamed, waa Axmed Maxamed Axmed.
Axmed Yare, soo dhowow, Axmed Arshe.
Dee Axmed weliba waxbaan u sheegayaayo, waxaan leeyahay Axmed oo dadkii halkan imi haddii qofba qof lagu xasuustay, adiga ayaan kugu xasuusanay bay kula tahay. Eeba naxariistii jannaha ugu deeqee Maxamed Saleebaan Tubeec aanu Maxamed oo kugu xasuusanaaye, bal hortayada kaale. Maxamedow, su-aalaan ku weydiiyo. Axmedow, waa kukaa weli miyaad aragtay qofku dhahdaa waxaad ku dhadhowday, hadda ma aha aynu ku socotaa aada higsanaysaa? Maxamed Saleebaan Tubeec, eeba naxariistii jannaha ugu deeqee.
Ilaahay ha u naxariisto.
Kolley, qof kasta uu hiigsadaa inuu gaadho boqorka codka. Aniguna aad baan ugu rajo weynaya codkiisa oo kale inuu ku dhaweeyo haddii aanan halkeeda dhigin.
Haye.
Laakiin mid yar baan maanta idiin sheegayaa.
Haye.
Kolley horta dee tartan baan soo galay, wareeggii toddobaad baan taaganahay. Waxa waa maalintii ugu dambeysay iyo isla qofkii ugu dambeeyey baan ahay. Waxaan u malaynayaa dee waa maalinba qofka iyo jawigiisay ku xidhan tahay.
Waa run.
Ma ama murti yar baan maalin dhaweyd meel ka daalacday, taasoo ahayd markaad faraxsantahay adduunyadoo dhan way kula wada faraxsantahay, laakiin markaanad faraxsanayn kulama wada faraxsanaa. Waxaanan qaadayaa kolley waan kusoo gabagabeynaya.
Waa tahay. Axmedow, aan kaa dhex galo barnaamijka. Saaxiibaad soo yeelatay, aad barnaamijka ku dhex yeelatay, kula tartantay, goobta kula soo istaagtay. Saaxiibada mid ka mid a amba qaar ka mid a hadday barnaamijka ku guulaystaan kaalmaha hore, bal ka waran, ma u hambalyeynaysaa?
Waayo dee taasi waa tan meesha u nimid, umaana nimin keliya guul. Guulii guuldarre baa loo yimid.
Inaad u Laakiin inaad u hambaliyeyso.
Aadna waan ugu hambaliyeynayaa asxaabtayda, waana dee dhinac waanu ka tartamay, laakiin waa dadkaan ugu saxsan.
Adiguba Adiguba haddaad ku guulaysato siday kuugu hambaliyeyn lahaayeen?
Waan ka rajeynaya dee iyaga laftooda saas.
Waad ka rajeynaysaa.
Waxaad noo sheegtay in maalintaad faraxsantay dunidu ay kula faraxsanaato. Waxaanu kaa codsanaynaa hadda, waa codsi, inta aad barnaamijka ku jirtay, ile barnaamijku waa barnaamijka aad isla garanaynay, inaad qosolka iyo sheekada iyo heesta waa ku kaa.
Kolley dhoolacantaytaa layga bartay.
Aad iyo aad.
Soo dhawaay.
Waqtiyow dhul omosowo, waqtiyow dhul omosowo, wabiyadu isdhaafeen, wabiyadu isdhaafeen, beeraa dhexdoodiyo subax macaan. Waqtiyow dhul omosowo, waqtiyow dhul omosowo, wabiyadu isdhaafeen, wabiyadu isdhaafeen, beeraa dhexdoodiyo subax macaan male. Dhayaa u roonen dhalinyaro intaan ahay, dhayaha u roonen dhalinyaro intaan ahay, dhagaxayo araggaba ka dheeree agtayda, way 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 way. Waqtiyow dhismaha goor, waqtiyow dhismaha goor, dowladan dhaliilo, dowladan dhaliilo, dhibaatadan igaadhiyo kawarqabin dharaar qudha.
Dhismaha guud, wakhtiyow dhismaha guud, dowladan dhaliilo, dowladan dhaliilo, dhibaatadan igaadhiyo qabin dharaar qura. Dhaqankaan ku noolay dhalinyaro intaanahay, dhaqankaan ku noolay dhalinyaro intaanahay, dhagaxayo araggaba ka dheere agtayda.
Hadda waa intaan dhalinyaro ahay, soo maaha? Waa waqtiga imika Maxamed oo lagu jira dee, fahano.
Hay.
Kaa.
Kolley waa keeni ku jirnaan filayaa. Axmed Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, guul baan kuu rajeynayaa.
Aad baan idin Salaamaya dadka muuqayga iyo magacayga garanaya, inta dalka gudihiisa iyo dibaddiisa bay ka daawanaysaa iyo inta hor fadhida.
Waan isku soo noqonaynaa insha Allah.
Waxaan leeyahay kolley tartankii maanta uu dhammaaday, halkaasuu ku dhammaaday tartankii, laakiin maaha inay heesii maanta igu dambaysay. Heesii dadkan kusoo tartamaynay waxaad igu sugtaan waa heesa aan anigu leeyahay iyo insha Allahu kulan
iyo fanaanimo dhaba. Aad baad mahadsan tahay.
Waa
Guul baan kuu rajeynayaa. Daawadayaal, barnaamijka bandhigibeedka telefishinka qaranka ayaanu ku jirnaa qaybtii ugu dambeysay gebagabada. Sidaad wada arkaysaan, shantii tartame ee stageka amaba masraxa iyagu yimid ee heesaha iyo majaajiladaba ku dulmatelay ayaa waxaanu sugnaaba waxay tahay sidii loo yeedhin lahaa natiijada iyo kaalmaha ay kala galeen. Guddoomiyaha guddida ayaanu yeedhi doonaa.
Waxaan leenahay soo dhowow, kala tegi mayne.
Marka hore waxaan idin yeedhinayaa qof walbo intuu keenay. Marka labaadna siday kaalmuhu u kala horreeyaan ayaan marka labaadna idin yeedhin doonaa.
Hadda dhagaha noo fura.
Si fiican ma u maqasheen? Sadaam Maxamed Maxamuud Cali wuxuu keenay 342. Cabdiqani Maxamuud wuxuu keenay 364. Faysal Iid Maxamed wuxuu keenay 326. Axmed Maxamed Axmed waxa uu keenay 325. Nawaal Cabdirashiid waxay keentay 371. Kaalmuhu waxay u kala horeeyaan, waxaa kow ah Nawaal Cabdirashiid, Cabdiqani Maxamuud, okay, Sadaam Maxamuud Cali, Faysal Iid Maxamed, Axmed Maxamed Axmed. Waxa weeye runtii waa shan qof oo xul ah, shan qof oo xula weeye oo aan kala dhicin. Marka laakiin waxa weeye dee qalinku siduu alla u rido weeye iyo dee wixii qof walba caqligiisa iyo maskaxdiisa la noqotay ya. Marka laakiin waa shan qof oo xula intuba. Aad iyo aad baa umahadsantihiin intii fiicnayd aad nala soo socoteen ee barnaamijka aad idinka laftiinu sida wanaagsan noola imtixaamayseen. Dhammaantiin waan idin mahadnaqanaa, daawadayaasha dibadda iyo kuwa gudaha ku jiraba.
Waxaad sugtaanba waa xidhitaankii barnaamijka.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijka bandhigibeedka telefishinka qaranka Somaliland, sidaad arkaysay guddoomiyaha guddidu waxa uu sheegay natiijadii iyo kaalmaha ay ku kala guulaysteen shantii tartame, iyagoon wax badan aan kala sarayn, haddana waxa ay ku kala bediyeen dhibco aada u yaryar. Barnaamijka bandhigibeedka telefishinka qaranka Somaliland ayaynu intaasi kusoo gabagabayn doonaa intaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga.
Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dadkii barnaamijka nagala qayb qaatay oo ay ugu horeeyaan Maha Jaamac Koronto, Sidiiq Maxamed Burmad, Cabdishakuur Heer Sare iyo Siciid Xagaa Afrax. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Beauty Salonka Hodan oo aan leeyahay Samsam, aad baad u mahadsan tahay Samsame, waa ku kaa.
Waa tahay daawadayaal iyo tartamayaal, waxaynu isku soo noqon doonaa 24-ka bisha oo ah maalinta xafladda weyn ee lagu abaalmarinayo Daayarta iyagu ku guulaystay barnaamijka bandhighibeedka telefishinka qaranka iyo xafladii weyneyd ee cid kasta oo barnaamijka qayb ka ahaydba, hadday noqoto guddida, cid kastaba, waxaa idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.